Maayirka caasimada Somaliland Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, ayaa xadhigga ka jaray wado cusub oo laamiya oo laga hirgeliyey xaafadda Hodan Hills ee degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Waxaana dhismaha wadadaasi iska kaashaday dowlada hoose ee Hargeysa iyo guddida horumarinta xaafadaasi. Munaasabadan loo qabtay furitaanka wadada laamiga ah ee laga hirgeliyey xaafadda Hodan Hills ayaa waxaa ugu horeyn ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay dhismaha wadadan iyo ciddii iska kaashatay dhismaheeda, guddida horumarinta xaafadaasi iyo shirkadihii ka qayb qaatay dhismaha wadadan.
Xafladdan aynu joognaana ay tahay xafladda daahfurka waddada cusub ee xaafadda Hodan Hills.
Kudayashay xaafaddu mudan tahay. Waxaanu leenahay inta hadhsanna sidaa iyo si lamida gacmooda jir bay wax ku gooyaane in sidaa magaranaysa wax loo wada qabsado. Haddaan wax wada qabsanna wax la wax sagaagayaa ma jiraan. Markaa maayir, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, waana kuu mahad celinaynaa dhammaan.
Waxaa aad iyo aad iyaguna mahadle guddida Hodan Hills ee halkan degan oo isxilqaantay.
Iyadoo shalayta ahayd maayir maalintii dhaweydaynu dhagax dhigaynay iyo maanta iyo durba muddada inta ay ku dhammaatay durba la marayo, waxa aad iyo aad loogu mahadnaqo.
Deegaanka iyo maayarka degmaduna ay iyo siday ugu heelayihiin inay horumarinta xaafadaha iyo magaalada, guddiga xaafaddu iyo dadka maxay ahayto iyo bulshada degan xaafaddu. Annaguna shirkad ahaan, daryeel ahaan daryaal baanu nahay, insha Allah inaan roolkayga qaadano.
Waxaana aad iyo aad mahadcelinteeda iyo hirgelinteeda runtiis kale guddida xaafadda Hodan Hills aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaan nahay runtii shirkadda sharikadda ee Sunpower Company, mar walba diyaar waxaan u lanay runtii inaan ka qayb qaadano wax kasta oo horumarinta ummadda Somaliland lagu horumarinayo.
Xildhibaan Axmed Cali Haybo oo ka mid ah golaha deegaanka Hargeysa iyo gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun Maxamed Leeljiro iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Kalena maayirka waa inooga codsanayaa daahiriya ay yidhaahdeen waxaan u sahamiyey waddo u gudubta galbeed ilaa bari oo ku soo dhacaysa Hodan Hills kana soo bilaabmaysa dhaamka.
Waa Ilaahay mahaddii, maanta Hargeysa waxay nasiib u yeelatay warshaddii waddooyinka maaragtay samaynaysay. Waddooyinkan maanta aynu samaynayna waa garanaysaan qiimaha ay leeyihiin iyo koskay ku baxayaan. Waddamada aynu jaarkanaba waxaa ka caawiya dowladaha maaragtay dee dhaqaalahooda horumaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida maaragtay dadaashay iyo duqa caasimadda. Waddadaas in yar baan ka hor baanu dhagax dhignay, muddana imika way furnayd. Waa taa waddada qiimaha leh ee maaragtay runtii garantiiga ah ee muddada ban la marayo.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteelko oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wadajirka wax lagu qaban karo, loona baahan yahay in la iska kaashado dhismaha wadooyinka iyo horumarinta kale ee magaalada, asagoo ugu dambeyntii xadhigga ka jaray wadadaasi la hirgeliyey.
Ahaantii maalintaynu halkan dhagax dhigaynay dadka qaar wax badan bay isweydiinayeen, ma la qabanayaa ma caynka ah? Dadaalka marka la keenay wax laysu geeyo waxbaa qabsooma. Waxaan u malaynayaa xaafaddan Axmed Macalin Haaruun maanta waxay la sii qabsanaysaa. Waxaa idiin sheegaya haddii shan waddo iyo lix waddo a keentaan intaa sanadka ka hadhay, waxa weeye diyaar bay u tahay dawladda hoose inay idla qabato, idla dhammaystirto. Waxa weeyaan gacmo wada jir bay wax ku wada qabsan karaan. Haddaynu inagu sakarno waxa weeyaan socon mayso, waxba la qaban kari maayo. Waa xilligii hadalku inaga dhammaaday, xilligii waxqabadka aynu bilowno oonu dhinaca isqabsanno.
Mune Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.